Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar oo ka mid ah culimada ama sheekhulbeledka gobolka Awdal ayaa madaxweynaha talooyin fiican oo meelmara siiyey. Waxba idinka hordhici maayo muuqaalkan markuu soo gaadho, fadlan page-ka YouTube channelka intaba subscribe iyo follow saar.
Ilaahay nagu anfaco. Faatixada oo ah sabculmathaani, suuradaha Qur-aanka kuwa ugu gaagaabanna way ka mid tahay, kuwa ugu macno ballaadhanna way ka mid tahay. Waxaan ka soo qaadanayaa labada aayadood ugu dambeeya: ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaa laynagu amray inaynu Ilaahay goorba weydiisano 17-ka ragcadood ee shanta salaadeed aan tukanno habeen iyo dharaar ku jira iyo inta sunanka aan akhrino. Waa suuradda aynu celcelinno weeye. Waxaa layna amray oo laynagu soo jeediyey inaynu nidhaahno: Ilaahay, waxaad noo hanuunisaa jidka toosan, noo hanuuni, jidkaasoo ah kuwaad u nicmaysay jidkoodii, kuwaasoo ah kuwii loo cadhooday ama hallaabay, dadkana haleeyey aan ahayn. Labaduba ay kala duwan yihiin. Waxay jidkooguna waa ka duwan yahay jidkeennaa Ilaahay u nicmeeyey, iyaguna way inaga duwan yihiin oo si gaara ayay u dhaqan yihiin. Wuxuu Ilaahay inagu manaystay nicmo weyn oo qiimo leh. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Xajatulwadaac, Carafa, 100,000 oo saxaabadii ka mida dushoodu Nebigu ku dul akhriyay. Ilaahay subxaanahu: maantaan diinkiinni idinkaa milyeelay, nicmadaydina aan idin siiyey, islaamnimona waan idiin xulay. Waa diinka Islaamka ee Ilaahay subxana wa tacala: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaan idinku yeedhayaa diinka Islaamka, jidkaa cad baan idinku yeedhaya, aniga iyo wixii raacaan jidkaasi ugu yeedhi. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waa inaad iska ilaalisaan jidadka kale. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiirati ana waman ittabacanii. Wakadalika aayaddii baan liqaya: walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Jidkaas siraadkaa mustaqiimkaa ku soco, iskana ilaaliya jidadka kale ee ka garab marsan ee leexsan. Jidadkaa kale leexsana waa ayo? Qoladii innaga waa laynoo nicmeeyey ee labadii qole ee Ilaahay qolana uu cadhooday, waqadiba Allaahu calayhim wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiira wacabada daaquut la yidhi, iyo qoladii hallowday ee iyagana la yidhi dalluu wa adalluu kasiiran wadalluu can sawaa'i sabiil. Iyaguna way hallaabeen, dadkana way halleeyeen. Labadaa qolo nicmo aan ahayn baynu inagu haysanaa haddaynu Islaamka nahay. Waa nicmada Islaamka iyo iimaanka. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha. Waa nicmadu kolkay jus-iga tahay ugu gaaban tahay weeye. Ninka gurigiisa aamin ku ah, jasadkiina caafimaad qaba, maalin xeraadkii wuxuu cunayana haya, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiir, adduunyadii oo dhan waa loo soo dhameeyey. Waa kolkay u gaabnayd weeyaan. Kolkay kor u kacdana waa maxay? Waa marka aamin uu yahay aqalka kugu xiga, aamin yahay tuulada aad joogta ay aamin tahay, degmada aad joogta ay aamin tahay, gobolka aad joogta uu aamin yahay, waddanka aad joogta uu aamin yahay. Mucaafan fii jasadi, kolkuu u gaaban yahay caafimaadku waa kolkuu adiga kugu kooban yahay. Kolkuu sii ballaaran yahayna waa adiga, awlaadaadii, jaarkaagii, degmadii, gobolkii oo ka caafimaad ah amraadda wabaa'iga ahee dadka isu gudbiyo ee lagu yaqaano ka caam. Cindahu quutu yowmi, kolkuu gaaban yahay ee jusiya uu yahay waa markaad adigu haysato maalinta xeraadka aad cashaawaqadahaagii aad haysato. Laakiin kolkii caamkiisuna waa marka jaarkaagii dhergsan yahay, waa marka tuuladu ay dhergsan tahay, waa marka degmadaadu dhergsan tahay, waa marka gobolkaagu dhergsan yahay, waa marka waddankaagu ula soo baxayo quudkii ula soo baxayo, quudkii wax soo saarka ahaa ula soo baxayo. Nicmadaa weyn ee Ilaahay ina siiyey inaan ku shukrino yaa ah. Waxay xambaarsan tahay Islaamka uu xambaarsan yahay. Haddii dadka Islaamku ay toosnaadaan oy shareecadoodaa ku toosnaadaan, wacdiga Ilaahayna waa ballanqaad, waa dhab. Ilaahay waciidkiisa wuu baajiyaa, tahdiidka wuu baajiyaa. Ilaahay qofkaa waxaa sameeya waxaasaa ku samayn uu baajiyaa, uu leeyahay inuu baajiya uu leeyahay, laakiin wacdiga Ilaahay ma baajiya wuxuu ballan qaaday. Wuxuu dadkaa muuminiinta ee toosan ee diinkan Islaamkaan idinku nicmeeyo Ilaahay u ballan qaaday: wacd Allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkina lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Waa saddex rumoodoo waaweyn. Istikhlaaf, inaad dhulka dad hore idinka horreeyey, idinkuna maanta waad ka dambayseen, inaad idinku isxukuntaan Oon cid kale ayna idinku xukumin, idinku aad madaxdii iyo raciyadiiba idinka dhexdiinni aad noqotaan, in diinkiinna aad makansataan, shacaa'irkiisu inuu oogmo sidaa maanta uga muuqday, galabta uga muuqday, masraxii uga muuqday, dhallinyartii lagu soo bandhigay qur-aanka xifdiday. Meel walba kolkaad imika waddankeena aragto, aad arkayso kumaankum kumaankum, aad arkayso jiilkiisoo kacay iyo halkay marayaan aad arkayso. Waxa weeyaan nicmo weyn ee weyn wuxuu ugu bedelay amni ay ku sugan yihiin iyo mustaqar ay ku sugan yihiin. Waa saddex arrimood oo waaweyn bay yihiin. Nicmadaa haddaba aan haysano waxaan ku haysanaynaa oo keliya nicmada waxa bedeshaa la yidhaha almacaasi tusiilu nicama biniqam. Macaasidu kolkay faafto, nicmada aad haysata niqmay u beddeshaa. Dad islaamaynu nahay, waxyaabo badan baa inoogu soo biiraya oo dhaqanno badan aynaan lahaan jirin, ama nimanka gaaladu haynoo keenaan, qoladaa hallowda ee daaliinta. Yuhuudda ugumaba yeedhan diinkooga dad, laakiin qolada dadkana hallaysa iyaguna hallaabay waa nasaarada eh dhaqan inaga soo galay, ama dadka mukhtaribiinta ee xaggooda ka yimaadaan dhaqan inoola yimaadaan. Qaawnidii baa inagu soo badanaysaa, hudhaladii waa lagu tumanayaa, layaaba yaa soo galaysa, dhul waa lagu soo jeedaa yaa soo galaya, waxaa lagu soo gabanayaa hiddi iyo dhaqan baan soo celinaa baa lagu soo gabanayaa. Waxaasina macaasi buu xambaarsan yahay. Macaasidaasina nicmada aan wadanno way naga galaafan doontaa. Maxaa kolkaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay qolyaha sharci dejinta loo yaqaano, oo anigu aan idhaahdo waar sharci dejin ma tiidine, sharcigu waa sharciga Ilaahay oo uu degan yahay, laakiin tadbiiqa shariica alislaamiya oo dastuurkeennuna yahay, qolada inay sharciga islaamka dabaqaan waa qolaha wakiilada weeye. Iyagaa looga baahan yahay inay soo saaraan taqniin ay ka soo saaraan shareecadda, iyagoo culimmada waaweyn ee waddankaa la kaashanaya, taqniin ay ka soo saaraan lagu xakamaynayo dadka macaasida samaynaya, dadka dhaqanxumada samaynaya, xataa kuwa madaxa sidaa u xiiranaya, sida goonida u xiiraya, barh xiiraya. Laakiin nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: xalqul qafaa majuusiya. Malaha qaarkan qaarna baa laga helayaa malaha halkaa qadaadka dambe oo xiiraayay waa majuusinimo. Walow xadiidku darajo weyn aanu lahayn, laakiin haddana waa waxyaabaha lagu dhaqmo ee shayga la nahayey. Xataa xadiisku hadduu daciif yahay, shayga uu nahiyey waa laga fogaadaa, waa laga dheeradaa. Sida culimmaduna u yidhaahdaan qascu waa xaraam ama waa makruuh ay yidhahdaan, waa madax oo badh la xiro weeye. Marka qolyahaasi waxaa looga baahan yahay, iyagoo culimmada waaweyn ee waddanka la kaashanaya, inay taqniin ka soo saaraan waxyaabaha anshaxumada si loogu gudbiyo hay'adaha nabadgelya iyo maxkamadaha loogu gudbiyo oo iyaguna ay u tixraacaan. Waxaa jirta runtii iyagii naftoodii, golihii naftiisii, raggii aanu dhaliil maayo, ceebayn maayo, laakiin waxay u badan yihiin rag dhalinyar bay u badan yihiin. Halyeyna waa ku jiraa, hadaarna wuu ku jiraa. Waxaan maan reer bariguna mid baan mid waa la wada garanaya, midna dhalinyartaan garanayn, midna reer barigaana aqoon. Mid dhalinyartaana garanayno halyeyga waxay dhalinyartu u haystaan dee xabad yeeya unbay u haystaan. Odayadii sidaan ka soo gaadhnay waxaa jiraysa yeygu kolkuu wax weeraraya mid baa horbooda. Haddii kaasi uu kaa baydho, dhammaantood way kaa leexanayaan. Haddii uu kugu soo leexdo, dhammaantood kol kale ay kugu dadayaan. Kaasaa la yidhaha halyey. Kolkaa dhalinyartaana garanayin dambe ee imika haldoorna qolada bariga, hadaarna qolada barigaana laga yaaba inaanay garanayn. Hadhuurku 3 sannadood kolkuu bohosha ku jiro shinnida ma biqlo, natiijo ma keeno. Waxaa la yidhaha hebelow ii bedel hadhuurkii 3 sano bohosha ku jiraa biqli maayee, ii bedel. Anoon kala sheegin waxbuu kala qaadayn meesha golaha. Horta hadoorka way u badan yihiin, hadaarkana laga waayi maayo, hadaarkana laga waayi maayo. Marka waxa weeye on ku boorinaya, war waxaad tihiin golo weyn oo aad loo eegaya ayaa tihiin. Axsaabana waa jiraan, ha kala raacina axsaabta. Waa inta aanu odaynimo waxaad wixii idinka idinla ah ee sharciga iyo qawaaniintaas idin ku socda, laakiin isbahaysi iyo aan sidan yeella iyo kale oo ka baxsan inaad kala raacdaan ha yeelina. Wixii danta aad u aragtaan ee waddanka ah inaad ku dhaqdaan ood ku hogaamisaan weeye. Waxaa jirta oo kale aanoon sii dhexgalaynin nimanka madaxda axsaabta, ka dowladdu ha ugu horeeyo, kuwa kale ha ku xigaan. In badan waxaad aragtaa iyagoo waxa weyn ay dhacayaan. Taa waxaan leenahay tartanku waa xalaal. Annagoo horta sharciga islaamka kuma hayno amiir muqaaqata oo wakhti loo yeelo la yidhaha 3 sanaad haynaysaa, 5 sanaad haynaysaa. Shareecadda annagu meel kagama aragno, allaahumma haddaanay ka soo gelin min baabi almuslimuuna calaa shuruudihim, dadka muslimiintu waxay shuruud dhigtaan aanu ka soo gelin. Waxba kutubuhu fuqahadu caddaynayaan amiirka caqdigiisu kolka loo gunto ee la yidhaa amiirka waddankaa tahay la yidhaa, waa cuquudda Jaa'izun min daraf, laazimun min darafa. Cuquuddaan ku mucaamaloonno, waxna waa jaa'izu darafayn, waxna waa laazimu darafayn, waxna dhinacna uu ka laazim yahay, dhinacna daraf ayuu ka yahay. Doctoorkii raacee sheekhayga ahaana waa iga soo horjeeda, Doctor Khadar, imaam weyn jeele wey. Marka waxay wilaayadu ninka madaxu wuu odhan karaa, "War anu meeshan waan daalay, iga qabsada," wuu odhan karaa. Laakiin cid casili kartaa ma jirto amiirka, cid casili kartaa ma jiro, allaahumma kufran bawaaxan, gaalnimo cad oo aan ta'wiil aqbalaynin dharaartuu la yimaado, dharaartiisu ku casilmaa. Laakiin si alle si kaluu ku casilmaayo ma jiro. Laakiin nidaam aan qaadanay baa jiro oo taa aan sheegaya, almuslimuuna calaa shuruudihim. Kol haddii mu'aqad laga dhigayo, muslimiintu ha iskaga dhaqmaan, waan iskaga dhaqmaynaa. Waxaan si kolkaa ragga axsaabtaa leeyahay, war kolka tartama, waxaad ku tartantaan qowl iyo qalin uun ku tartama, laakiin qori iyo qoldaan ayaan lagu tartamin. Qori iyo qoldaan lasoo qaato, budkan galbeedkaaga qoldaan idhaahnaa, inaan lagu tartamin. Ha lagu tartamo uun, yacni qowl wax uun ha lagu tartamo. Afka dheer ee iminka aad loo bartayna ha la yareeyo, oo lisaanka kolkaad wada hadlaysaan xishmad islaamiya ha ku dheehnaato, oo yaanu noqonin dhaqankay gaaladu, siday gaaladu isku caayaan, siday gaaladu yeelaan yaanu noqonin. Qofka islaamkaa wuxuu islaamku u farayo inuu xataa kolkuu hadlaayo xishmad yeesho oo ixtiraam u yeesho oo uu wax dhowro. Taana waa idin faraya. Waxaan hadalkii waa kii ku leegaysimuu lahaa la soo gaabiyana ay hadalkooda ku jirtay, inkastoo anagu idhaahdo annaga culummada lanama la yidhaha soo gaabina, lanama yidhaa mawduucii baad ka baxdayna lanama yidhaa. Laba qolo ayaan tala siin oo in halkan ka soo jeedin. Mid waxa weeyaan maayarka maanta uu maqan yahay la yidhi cumdaha ah Maxamed Mooge, baaraka Allahu fiih, waa inuu barakaysan oo nidaamkii Maxamed Xaashi, Allah u naxariistee, u dhigay aad iyo aad ku tallaabsaday oo magaalada wax weyn yacni wada. Waxaan u soo jeedin lahaa, fariinteedu kolley way gaadhi, hadduu maqan yahay hadduu joogaba way gaadhiye, inuu yidhaahdo oday carbeed baa wuxuu yidhi laba nin baa makhaayad isku dhex qabsaday, markaasaa qabqabqabqab miisaskeeda yidhi, "Yaa akhi, yaa naas, laa takasaruu minana saamaan," waar miisaska ha naga jajabinina buu yidhi. Isaga intaa waxaan ka codsan lahaa uun inuu yidhaahdo, war nimankaa madaxda caasimadii odaygeedii baan ahaye, tartama, laakiin caasimadda ma ogoli qof qori iyo qoldaan soo qaata ma ogoli, inuu yidhaahdo. Maayarka Berberaadna uu joogaaye, mid walbana ha ka daydo, ka Berberaadna ha yidhaahdo, ka Boorama, dhammaantoodba inay sidaa wada yidhahdaan. Madaxweynaha talaan u soo jeedin, waxaan u soo jeedinayaa taladu waxay tahay Nebiyullaahi tacaala Maxamed oo la doortay oo bidariiqi alilhaam wa bidariiqi alwaxyi labadaba wax loogu sheegayo ayuu Ilaahay yidhi, "Washaawirhum fi lamri," dadka umuuraha la tasha yidhi. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa nin islaama oo la doortay oo muslima ayaa tahay, dadka waa shacbigaagii, dadkaa shacbigaaga bulshadu adraafta ay ka kooban tahay dadka oo dhan wada gaari maysid, laakiin waxaad la tashataa kow ugu horraysay culamaaudiinka la tasho, oo waxaad tidhaahdaan, maxaad talay ku siinaysaan arrimaha kolba wixii aad doonaysa inay ku tusaan ama iyagu wixii ay hayaan. Aqoon-yahanka waaweyn la tasho, ragga sufarada ahaan jiray ee siyaasadaha dawliga ah soo maray ama maamulo adigaba kaaga horreeyey, iyaga naftooda la tasho. Ragga ganacsatada ee waaweyn ee waddankeenna rukniga iyo tiirka u ah waa la ogyahay, rag waaweyn oonan hebel iyo hebel anigu maanta odhanayn baa jira oo sharikadaha ganacsada ah oo ninkiiba laga yaabo 10,000 oo qof inuu ama ka shaqaalaysiiyo ama uu masruufo ama uu kaalmeeyo. Dhakhtaraday ka qayb galaan, masaajidaday ka qayb galaan, wadooyinkay ka qayb galaan. Raggaa iyaga naftoodan la tasho. Hoggaan dhaqameedka, hoggaan dhaqameedyana la tasho. Kolka laba nooc laga reebo, laba qof haddee uma jeedo, laakiin laba nooc baan u jeedaa. Laba nooc ha la tashanin. Waar inagu kiciya, waar ree hebela, yaa ree hebelaay kale ee ereygaa ku dhawaaqaya, kaa waxba ha weydiinin. Ka waxba dhulka igama yaallaan leh, anna waxba dhulka igama yaallaan, kaana waxba ha weydiin. Anu laba shakhsiyo ma jeedo. Nin baa waxaa la yidhi beri habeen baa la dilay, markaasaa raadiya la yidhi, bal wixii dilay bal laysku yimaadaa la yidhi. Nin unbaa yidhi, waar yaade, waar maxaynu ka shirshiraynaa un buuri, waar ninku sawka idin muuqd maaha, waar ninka qabta unbaa la yidhi. Bow unbuu halkaa unbuu ka booday, isagoon hadda laba hadal qaadin. Markaa ninka qaadanaya odhanaya sheekhii garhka caddaaya anigu ii jeeday odhanayaay isagay jirtaa. Laakiin labadaa nooc waa laba mufsidiina weeye. Kala maxay hayday, yaa ree hebelaay maanta le inagu kiciyaay aan dowladda diminoy, iyo kale anna dhulka waxba igama yaalaan ina waana la yidhaa, war Ilaahay ka yaab baa la yidhaa, maad waalatay baa la yidhaa, maad waalantaa la yidhaa, adduunka halkee maanta la marayaa? Labadaa waxba ha weydiinin. Waxaan u dhaaftay arrinkooda xeer ilaalinta iyo hay-adaha nabadgelyada u dhaaf. Kolley adigu oday baa tahay, odaygii reerkaa tahay, Kolley waa laguu soo ooyi doonaa, waxaa lagu odhan doonaa odayga dhaarta dhaweyta ayagaasaa xidhan. Adna waa kuu bannaan tahay, sharcigaaba kuu fasaxaya inaad tidhaahdo war odaygu u qaldamay, inaga sii daaya. Laakiin kolka hore haybadda dowladnimada ha la arke. Waxay Carabtu yidhahdana ku mahmaahaan: "Idaa lam yakun malikun daahiba fadachu fadowlatuhu daahiba." Ninka boqorku hadduu haybad yeelan waayo oo laga cabsoon waayo, dowladdaasi way socotay. Markaa waa in dulqaadkaa badan, inta badan arrimaha caynkaas aan loo dulqaadan. Mid baan shacbiga dib ugu soo noqonaya. Shacbiow, nabadgelyada aynu ilaashan. Waad arkaysaan Suuriya waddamadii gaadhay buu ka mid ahaa isku filaanshaha dhan walba, hadday huga tahay, hadday cuntada tahay, hadday dhan walba tahay, gaadhi bay ahayd. Maantana maxajabadahoogii waa kuwa suuqyada iyo masaajidada ka qarafaysanaya. Waddamadii ay waxaasi ka dhaceen oo dhan waa la ogyahay. Waxaad og tihiin oo kale oon idin xusuusiyaan, masal ahaan idiin soo qaadaya, Xasan bin Cali bin Abi Taalib ayaa yidhi: "Dagaalkani muxuu ka dhacayaa?" buuhi. Ciraaq iyo Shaam oo dhan ay isku kaceen, soo madaxnimada ma aha, anaaba u daayee Mucaawiya ha qabsada buuri. Mucaawiya uga hadhay, caamuljamaaca baa la yidhi. Cusmaan binu Cafaan kolkii ay ku kaceen thawradii Masar iyo Kuufa iyo Basre ka soo kacay, maxay doonayaan buuri. Adigaynu ku dilaan bay doonayaan baa layidhi. Hay dilaana, iska soo daaya buuri. Halkii bay ku dileen. Wax la yaab oo kalaan raacinaya, Siyaad Barre soo madaxweynihii Soomaalida ugu dambeeye ma ahayn ee dabaabadihii, sawaariikhdii, gantaaladii haystay, kolkii dhalinyartii Hawiyu halkaa kaga soo qayliyeen, haa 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 yidhaahdeen, taw unbuu yidhi oo halkaa Gedi iyo Nigeria afar dhigay. Mid baan idiin sheegayaa: madaxweynaha maanta joogaaye Xasan bin Calina noqon maayo, odhan maayo waar hebelow kaale adigu qabo, adaan kugu wareejiye, laga fili maayo. Sidii Sayid Cusmaan inuu yidhaahdo ha lay dilay, iska waxaa doontaa, anigaa lay doonayaa miyaha, war qortayga gooy, taana loogama fadhiyo. Inaanima taqaana aad u garan ogtahay baa la yidhi. Sidii Siyaad Barrana lagama filayo inuu yidhaahdo Dabagale iyo Nuux Taani ciidamada ii soo diyaariyo, halkaa xaraf iyo Xarshin afka u dhigo, taana loogama fadhiyo. Mar hadday sidaa tahay, walaalayaal oo walaalayaal, waxaan leeyahay doorashadii waad isla garateen baa leeyahay. Walaalayaal, waddankaa nabadiisa ha la adkeeyo, aan ka soo horjeedsanno wax alla wixii waddankaa burburay. Nin dhallinyaraa maalin dhowta wuxuu igu yidhi: "Sheekh Cabdilaahi, adu ma nabadda unbaad odhan?" buuri. Ha, in yar baan ku tusaalayn baadhi. Adeer, aniga iguma ay dhicin baan, laakiin waan u soo joogay. Bal waxaad ka warrantaa baani hooyada iyo aabbaha oo cad ah, gabadhaadii oo ilaa 8 carruura leh, iyadoo umul ah ama fool ah oo cusbitaalka in loo qaado rabto oo waa la qaxayaa la yidhi, bal siday kuula eg tahay baani. Markaasi wallaahi waa mushkilad. Arrimaha un baan haddaba leenahaanu waxaan nabadda u haynaa waxa weeye islaantaa wadatada ee suuqa fadhida, bacadlaha kaariyoonada wax ku raacaya, nashaadkaa masaajidada ka taagan ee maanta inamadaa kolkaad aragta aad odhan karayso "Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub" aad odhan karayso. Wax allo waxaasoo dhan baa nabadgelya darrada ay kala daadinaysaa. Marka waxaan leeyahay hadalkii waan badiyey. Ducadii sheekhyadaan ku ducaynayaa: Allahuma اغfir lana ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها يا أرحم الراحمين. Anigu wax wanaaji un baan lahaa. Haddii ay meelka dhacan sameeyey, da'da nafteeda lagu dulqaataa oo la idhaa war adigu hore 84 joogo waa la dulqaataaye, ciddii aan meel kaga dhacay way dulqaadani. In uriidu ila alislaax ma stadactu wamaa tawfiiqi ila billaah wasalaam.